Habarji magaalada ma waardiyey karto. Haddii ayaan la nacayna, iyaduna way nacday, waa nacday magaalada. Berri galab haddaa wixii ka dhaca mas-uuliyaddeeda ciidamada Habarji ma leh.
Dabeecaddannadii iyo dulqaadkanagina waa soo dhammaaday. Waxaan u sheegaynaa reer Gurceel, ciddii ilmaha iyo abxadu ka yaalliin, saacad saacaan saaciisi kale ha ka qaateen, ilmaha iyo abxada ha lagala baxo.
Doqon baana cidiyeysatay, waan naqaanaa. Idanka Ilaahay dharbaaxyaan ku dhufa doonnaa ay waayalo quus qaataan, dharbaaxyo ay waayalo quus qaataan aan ku dhufa doonnaa.
Ninkii dhintay Allah u naxariisto. Idamka Ilaahay dad badan baa u dhima doona.
Qof dhuuma kartana ma jirto. Dadka dila waa naqaan, dadka la dhasha waa naqaan, meeshay joogaan waa naqaan, meesha ay ku sugan yihiin waa naqaan.
24 saac oo xilligaan joogno ka bilowda markay dhammaato, waxaan idiin sheegaynaa oon u sheegaynaa dawladda inaanaan wax amniya oon sugayno inaysan jirin. Ciidankaan hor taagannahay oon celinayno oon ku celinayno, waxaan laynii keenaa ninkii gacan ku dhiiglahahay, labadii ninoo gacan ku dhiiglaha laynii keenaa aan ku celinayno, inaan albaabka ka furayno, magaaladan ku dhex fasaxayno.
Ciidamadana waa Habariji. Waxaan uga hadlaa meeshaan laba mabda'. Waxaad og tihiin meeshaan habeen dhoweed laamiga bartankiisa in lagu dilay Liibaan Aadan Ibraahim Cabdulaahi. Waxaa dilay nin gacan ka xaq daran oon wax xaq ahow ka hayo aan la arag. Ninkaasaa laamiga bartankiisa ku dilay. Laamaha ammaanku hadda ka hor ma qaban oo ma aysan gacanta nooma soo gelin, nooma soo gacan gelin xaqoo naga qabay. Maadda waa maaddadaas. Dhacdadaas dhacdadii ka horreydana waxay ahayd oo nagu dhacday inaa Axmed Dirir Ciise Caliyare oo la dilay muddo laga jooga sanad iyo bar. Waa isla ogey ninkaas. Dawladdu waxay xakuntay toog dil toogashaahay. Ninkii waa la soo qabtay. Dawladda Galmudugaa waxay soo qabatay ninkii ninkaas dilay. Waxay ku xakumeen doog, doogi ku xakumeen. Toogtana sharciga Islaamka way waafaqsaneed. Intaan la toogan dawladdu, waxaad og tihiin, dawladda Galmudugaa si hoose u sii daysay. Waxaan rabnaa oo meeshaan ka sheegaynaa oo dawladda Galmudug aan u sheegaynaa, annagu ciidamadana waa ciidamada Habareji. Anagu waxaan ku hadlaa afka ciidamada Habareji. Waxaan ahay taliyaha ciidamada Habareji. Waxaan meeshaan ka sheegaa 24 saac nimanka gacanku dhiiglayaasha oo aan ognahay inay magaaladan Gurceel 10 kilomitir u jiraan, dawladda Galmudug inay noo keento, gacantannada ay soo gelido. Haddii aysa 24 saac aysan gacantannada soo gelinna, dawladda Galmudugaa waxay mas-uul ka tahay wixii magaaladan Gurceel ka dhaca. Waxaan u sheegaa wixii magaaladan Gurceel ka dhaca inay iyadu mas-uul ka tahay, mas-uuliyaddaas inay dawladdu qaadee. Haddaan 24 saacna loogu keenin labada nin oo ilmo adeerkaa oo Ballihowd iyo Gurceel inta ka dhexayda joogta oo labada gacan ku dhiiglaa, 24 saac haddaan naloogu keenin, magaaladan Gurceel waa la wada degan yahay. Cid cid ku dulmi kartaahu ma jirto, cid cid maalin walba ku dili kartaahuna ma jirto. Liibaan Aadan Ibraahim waxaad og tihiin habeen saddexaadaa la dilay. Cid xil iska saartay hadda ka hor annagu ma aragno. Cid noo timid oo laamaha dawladda ka socota oo inta noo timid tiri xitee raad iyo warbixin toona noo keentay ma jirto. Annaga odayaalaa noo yimid, waxay noo qabteen 48 saacadoodaan maraynaa haddeer. Waxay noo sheegeen naga war suga. Nabadoonnada qabiilkay ahaayeen ayaguna. Hadda nabadoon wuxuu jecel yahay nabadda iyo baawirka uu jecel yahay. Nin nabadoonu xaaladdiisu iyo taatalkiisu waa nabad inuu helo, nabadduu ka shaqeeyaa. Annaga haddeer odayaasha 24 saac ay noo qabteen, wax gacan 48 saac ay noo qabteen. 48-dii saacoo haddar la maraayeen wax naloo keenayo ma jiraan. Dabeecaddannadii iyo dulqaadkanagina waa soo dhammaaday. Waxaan u sheegaynaa reer Gurceel, ciddii ilmaha iyo abxadu ka yaalliin, saacad saacaan saaciisi kale ha ka qaateen, ilmaha iyo abxada ha lagala baxo. Dawladda Galmudug haddaysa keenin nimanka gacan ku dhiiglayaasha oo nin ow dilay Liibaan Aadan Ibraahim isagoon wax xaqahu ka qaba aan la arag, laamiga bartankiisa uu ku dilay, ha naloo keena nimankaas. Nina ou dilay Axmed Dirir Xuseen Cali Yare Ciise Cali Yare oo dawladdu ay inta maxkamad dil toogashaa ay ku xukumatay, dad dawladda ka mid a oo dawladda u shaqaynaya ay si hoose u daayeen.
Oo aan ognahay inuu 10 kilomitir magaalada u jiro.
Ninkii dhintay Allah u naxariisto. Idamka Ilaahay dad badan baa u dhima doona haddaan Ilaahay na ka talin, amniga carrada haystaana ka talin. Dad badan baa dhima doona, meydna waa loo wada socdaa. Waxaan u sheegaynaa laba qola baan la hadlaynaa. Marka hore waxaan la hadlaynaa odayaashannada. Waa mahadsan yihiin, nabadoonno weeye, odayaal weeye, nabad bay rabaan, inaan dad dhiman bay rabaan, sharaf bay ku leeyihiin, ku ceebin mayno. 24 saac bay nagu hor taagnaayeen, 48 saac bayna hor taagnaayeen. Waxay nagu celinayeen nabad in la helo, xaqna la helo. Waxaan isleennahay waa dhammaaday wakhtigii, wayna waayeen. Inay waayeen baa dhacday, way soo waayeen, wakhtigiina wou dhammaaday. Waxaan u sheegaynaa ayaga horta marka hore inay raalli ahaadaan nabaddii ay goobeen, u dul qaateen, annaga nagu wacyigelsheen, nagu cabburiyeen. Hadday waayeen horta marka hore iyagu sharaftoodii way guteen, nabadoonnimadeedii odayaalkoodiina way ka soo baxeen. Waxaan ka codsanaynaa raalli inay naga ahaadaan, wayna ahaa doonaan insha Allah. Hadday ka soo harto waxaan la hadlaynaa dowladda Galmudug oo madaxweyne Qoorqoor u sarreeyo. Waxaan u sheegaynaa annaga waxaan nahay Habaraji, mana nalagu allabaryo, mana nala qasho, taariikhna uma lihin, haddana u yeelan mayno intaan qofu naga nooshaa, ma u yeelan doonno. Waa u sheegaynaa, ma u yeelan doonno. Waxaan u sheegaynaa maadaama odayaashannadii iyo dhaqankannagii aan wakhti siinay, ayadana annagoo qadarinaynaan wakhti siinaynaa. Waxaan siinaynaa 24 saac baan siinaynaa, annagoo dowladnimadeeda ku xaqdhowrayna, mas-uuliyaddeeda ku xaqdhowrayna, aanan isleennahay adinkaa dowlad u baahane idinkuma xaqdhowrin ayadu. Sababto ay tahay ina Axmed Dirir Ciise Caliyare waa la soo qabtay, nin baa xaqdarre ku dilay, maxkamad baa la saaray, toog baa loo xakumay, waa la daayey, waa la soo qabtay, mar labaad baa la xakumay, mar saddexaad baa la xakumay. Dowladdaa fakiday Galmudug. Ciddii hadda ay iyadu shaqada u dirsatay, annaga madaxweynaha Galmudug bay noo tahay. Cidday shaqada u tirsatayo madaxweyne Qoorqoor bay noo tahay, cidduu shaqada u dirsaday. Waxaan u sheegaynaa haddeer wax intaas waa leys hor taagnaa, nabadoonnada Habarajiya intaana hor taagnaa, waana caburinayeen, nabad bay ka rajo qabeen. Waxaa lagu xijiyey ina Aadan Ibraahim Cabdulaahi in laamiga lagu gowraco, madaxiisiiyo asagii baa la kala duugay. Ma dhici doonto inaan dad la kala duugin insha Allah, ma dhici doonto inaan dad la kala duugino, ma dhici doonto, mana dhici doonto, mana dhici doonto. Waxaan u sheegaynaa dowladda Galmudug, waxaan siinay 24 saac. Berri galab haddaa wixii magaalada Guraceel ka dhaca mas-uuliyaddeeda Habaraji ma leh, nabadoon ma leh, qabiil ma leh, dowladda Galmudug baa iska leh. Waxaan ognahay ina Axmed Dirir Ciise Caliyare meeshii uu joogay baa loogu geeyey ina shukaate. Waxaan ognahay inay heer ayaan leeyihiin, waxaan ognahay heer Weheliya Dheere inay yihiin, waxaan ognahay inay ka yihiin Sharmaake, waxaan ognahay Faarax Gaab inay ka yihiin. Abtiriskoodaan naqaan, raadkoodana waa naqaan, magaalada meeshay ka degan yihiinaan naqaan. Idamka Ilaahay magaalada Habarji ma waardiyey karto nabaddeeda. Ayaanlana waa diiday inuu la waardiyeeyo, heer Weheliya Dheere waa diideen, heer Sharmaake waa diideen, heer Faarax Gaabna waa diideen. Waxaan ka rabnaa Habarji magaalada ma waardiyey karto. Haddii ayaan la nacayna iyaduna way nacday, waa nacday. Magaalada berri galab haddaa wixii ka dhaca mas-uuliyaddeeda ciidamada Habaraji ma leh, nabadoon Habaraji ma leh, qabiil Habaraji ma leh, Galmudug baa iska leh. Waa u sheegnay ayada. Waxaan u sheegaynaa islaamka deggan oo cayr ugu badan yahay oo Guraceel deggan, waxaan ka rabnaa berri galab haddaa ninkii abxadiisa iyo ilmihiisa Guraceel wax ku gaaraan, Habaraji way u sheegtay, ciidamada Habaraji way u sheegeen. Ninkii ka dhega adayga haddaan Galmudug wax ka qaban, waxaan u sheegaynaa ciddii berri galab haddaa wax ku gaaraan in Galmudug mas-uuliyaddeeda qaadaydo, nin walbana ilmihiisa ha wax kala baxo.
Annaka.
Waana la yaqaan, Habarjiyaana la yidhaah. Dadka sokeeyaha cayayaannimo kulama dhaqanno. Doqon ciddideed dharbaaxyaa kaa fujida. Doqon baana ciddiyeysatay, waan naqaanaa. Idanka Ilaahay dharbaaxyaan ku dhufa doonnaa ay waayala quus qaataan, dharbaxyo ay waayala quus qaataan aan ku dhufa doonnaa. Waxaa la yidhi nin maalintii cagtaada yaqaan, habeenkiina codkaada yaqaan lagama dhuma karo. Waan naqaanaa meeshay joogaan, meesha ay ku nool yihiin, saacaan meesha ay mid u taagan yihiinaan naqaanaa. Waxaan u sheegaynaa dowladda 24 saac dadkaas gacanku dhiiglayaasha oo magaalada ay amniga iyadu ay ka tahay 10-ka kilomitir u jira, haddaysan xaqa soo waafajin, dad badanoo xaqdarra ku dhintayo inay dhimahayaan.
Anagu gacan ku dhiglihi 24 saac, 24 saac aan waxaan rabnaa in loo keeno. Haddaan la keenin, Guraceel wixii ka dhaca dowladda Galmudug ay hoos yimaadeen. Ninkii haddeertaan deggano oo raba inuu ku dhaqmo, oo raba inuu joogo, oo raba inuu ku ganacsado, ha ka qaata abxada, abxada ha ka qaato iyo waxa ku yaal, waxa ka yaal ha ka qaato. 24 saac haddaan gacan ku dhiglii la keenin, waxaan ii sheegaynaa magaaladaasu qaybo badan oo ka mid ah dhibaato aad u fara badan waa ka dhacee. Qof dhuuma kartana ma jirto. Dadka dila waa naqaan, dadka la dhasha waa naqaan, meeshay joogaan waa naqaan, meesha ay ku sugan yihiin waa naqaan, manaba u socono magaaladaas. Dadka jooga gacan ku dhigli 24 saac, annaga warkanagu waa sii oo no 24 saac haddaysan ku keenin magaaladaas wixii ka dhaca Habarji wax shaqaa ku uma leh.
Ina Axmed Dirir Ciise Caliyare markii la xukumay oo hal sana hadda uu xukunkii la xukumay uu sii maqan yaho la fakiyey, qorigaan afka ku dheganayn, waxaan lahayn dowladdaa ku maqan, gacan ku dhiiglay keeni doontaa, xaqaa la waafaji doonaa. Ilaa aan sugaynin ninkii, mid kalaa loogu waqdhacay, mid kalaa waxaa loogu waqdhacay, maadaama annagu aan ka diiri diidnay, mid kalaa loogu waqdhacay. Labadaa nin oo ilma adeerkaa, oo ree Ayaanlaa, oo ree Weheliye Dheeraa, oo ree Sharmaakaa, oo ree Faarax Gaaba, oo ree Calbasha, waxaan rabnaa inay dowladdu soo qabato, shareecada Islaamka naloo soo waafajiyo. Haddii aan la yeelin, magaalada Gurceel dadkii ay abxadu ka taal 24 saac oo xilligan joogno ka bilowda markay dhammaato, waxaan idiin sheegaynaa oon u sheegaynaa dowladda inaanaan wax amniya oon sugayno inaysan jirin. Ciidankaan hor taagannahay oon celinayno oon ku celinayno, waxaan laynii keenaa ninkii gacan ku dhiiglahahay, labadii ninoo gacan ku dhiiglaha laynii keenaa aan ku celinayno, inaan albaabka ka furayno, magaaladan ku dhex fasaxayno. Assalaamu calaykum waraxmatullah.